Daa'uud waxaa waaye oday dhaqameed Soomaaliyeed waaye, wiil caddaan ah waa maho may oday caddaan ah, waa oday caddaan ah oo garkiisa cad yahay. Marka Daa'uud iyo idinka isaga kii dhexbaxaya, anigana waa caawinaya insha Allahu tacaala. Daa'uud, bahashaan inta saaran caawo dhan waa lay weydiinaya. Adi ma aqaan inaad garanaysa.
Waa barkin.
Barkin oh.
Ama dadka qaarkood waxay leeyihiin barshin. Barkin ama barshin.
Barkin iyo barshin, Allahu akbar, maba kale ka saayib aniga. Haye Daa'uud, kusoo dhowow.
Greetings, waad wada salaaman tihiin. Marka caawa waxaa lay weydiiyey ama waxaa ii weydiiyey Cabdiraxmaan Oje iyo Mama Hawa inaan idinla qaybiyo nooc ka mida sugaanta Soomaalida. Marka si aan wada ognahay, dhaqanka Soomaalida dhinaca sugaanta waa dhaqan taajir ah oo waa noocyo fara fara badan oo sugaan ayaa jira, sida mahmaahyo, sida gabay, sida sheeko xariira, sida buraanbur, way fara badan yihiin.
Codkaaga waa yaray, kor u qaada.
Ha, laakiin caawa waxaa laga rabaa inaan idinla qaybiyo sugaanta la yiraahdo, no, sugaanta la yiraahdo gogoleysi ama dinley dadka qaar yaqaan. Waa nooc ka mid ah halxiraale. It's very important for the children to know that in Somali culture is very wealthy in the side of traditional literature. There are many types of poetry, many types of stories, many types of proverbs with wisdom, but there's also riddles. And so waxaa ila tahay gogoleysi waa nooc ka mida sugaanta Soomaalida oo ay gaar ahaan reer guraaga ama reer xoolo-dhaqata ay soo saareen, oo waxaa muujinaya caqligooda fara badan, waayo habeenkii ama fiidkii marka xoolaha la wada xereeyo, dabka way ag fadhiisan jirin oo way isu tijaabin jirin wixii ay dibiciga ay maalinimo ay ku arkeen in ay ku bedeleen hab fikradda, markaas mid wax yani qaab leh oo nooc kale in loo matalo. So what they used to do, it's a very important educational tool actually, and it shows the intelligence and the wisdom of the people who lived in the rural areas and herded the livestock. Because in the evening, when they put the livestock in the pens and they were sitting around the fire, then they used to test each other with these kind of riddles that you have to take a concept, something you saw in daily life, put it into a concept in your mind, and then put it to another concrete concept. And it's a very good form of education and sharpening your thinking. So, aan bilowno. Waxaa lay weydiiyey inaan 10 gogolaysi aan idin weydiiyo.
Laakiin yaa weydiinaysa? Carruurta maa weydiinaysa mise dadka waaweyn?
Waxaa ilaa tahay waxaa fiican dadka waaweyn inaan weydiiyo.
Adi maa dooranayo qofkaa weydiinaysid mise qofka asaga gacanta inuu taaga waa?
Idinka door, ana weydiinaya. Marka mid oo tusaale ah miyaan samaynaynaa?
Mid tusaale aan samaynayna.
Ah, okay. Marka waxaa la yeelaa, markii hore aniga googa aan odhanayaa, kadibna waxaad odhanaysaa caadaley, kadibna wax baan sheegaya, tix yar baan sheegaya, markaas waad jawaabaysaa. Waan ordo, waan ordo, waan gaari weeyey.
Haye, mad garanaysaa? Haye, kaale, mimaane ma ka jawaabi?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Caasho. Horta waa maantii ugu horreysa horta meel masraxaan soo istaago. Daa'uud wuxuu yidhi waan orday, waan orday, waan gaari waay. Haddaan sheegana waa hooska.
Maasha Allah, maasha Allah.
Midda labaad waxaa weeye
Wax yar, wax yar hala aamuso, wax yar hala aamuso, fadlan.
Geedkan waxaa la yidhahdaa gambar. Gambaraa la yidhaahdaa, waa stool. Marka waa laba nin oo gambar isla fadhiya oo salaan gaari weeyey. Waa laba nin oo gambar isla fadhiya oo salaan gaari weeyey.
Magacayga waa Cabdiqani Waas Nuur. Laba ninoo gambar isla fadhido salaan isla gaarin geesaha looda waaye.
Sax waaye, sax, sax. For the children, for the translation for the children, it's two men sitting on the same stool, but they can't greet each other. And what Ugas said, it's the horns of a cow. The horns of a cow. Okay. Midda saddexaad waxaa weeye wax sulkan dhan. Wax sulkan dhan oo sac ka yar weyn. Oo sac ka yar weyn. Wax sulkan dhan oo sac ka yar weyn.
Waxaa waaye raha waaye, raha waa aragteen suulkaas camal waaye, laakiin codkiisa waa aragteen markuu qaylinayo.
So for the children's benefit, it's every bit the size of my thumb, but it's a little bigger than a cow. Okay, on the surface it doesn't make sense. But if you think about the body of a frog, it's about the size of this thumb. But when you hear his voice at night, he sounds bigger than a cow. Okay, midda afaraad waxaa weeye
Okay. Goga.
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 Nin cas oo ceel ku jira. Nin cas oo ceel ku jira.
Magacayga waxaa waaye Ubax Axmed. Waa carabka. Carabka.
For the children, it's a reddish man inside of a well. So you have to think it's the tongue, or a pink man inside of a well. It's the tongue. Okay, kan shanaad. Ido jerin gelay yaa jeedin kara? Ido jerin gelay yaa jeedin kara?
Waa ku celinaynaa mar kale su'aashaas. Ido jeerin galay yaa jeedin kara? Wallaahi waa weynka way tan. Ya haye kaala bayday. Ido jeerin galay yaa jeedin kara? Magacaaga sheeg, kaamarada fiiri.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Fartuun Cabdulaahi. Su-aasha haddaan ka jawaabo waa daadka.
Maasha Allah.
That's an excellent. Okay, so this is a very tricky one because you have to have spent some time in the bush following goats, like many children your age do in Somalia. So what it says is the sheep, which has pushed its head into a thicket where it's getting nice grazing, who can turn it around? Because once it goes in, it's very hard to turn it around. And the answer is a flood of water, just like you can't turn around a flood of water. Okay, midda lixaad.
Midda lixaad.
Goga. Wax dheer oo dheer oo dhaaran qoyan.
Wax dheer oo dheer oo dhaaraan qoyan. Ninkaana soo istaagay. Magacaaga sheeg, kaamarada fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Xasan Maxamed Nuur. Ceelka waaye.
Waa runtiis. Okay, this one says something which is tall or deep and deep and has a wet bottom. It's a water well. And if you lived in the rural areas of Somalia, you know all of our water we draw out of a well. So, midda todobaad waxaa weeye goga. Saddex nin oo nin waalan sita. Saddex nin oo nin waalan sita.
Let me repeat that. Waa maqasheen sooma? Waa saddex nin oo nin waalan sita. Ani Soomaalida waa iska dhihilaaba. Saddex nin oo nin waalan sita.
Saddexda nin waxaa waaye dhardhaarada, ninka waalanna waa dheriga.
Waa ka. Taas gaar ahaan waxaan filaya in qof dumar ay fahmi doonto, waayo wax badan bay isticmaalayaan. Waa saddexda daardaar. Marka for the children, just so they know, when we cook in East Africa, most of the time we put three stones.
And build the fire under the three stones, in between the three stones, and then the pot sets on top of it. So that one said three crazy men, three men carrying a crazy man. So the three men are the stones that the fire is built in between, and the crazy man is the pot on top, which is boiling. Okay, sideedaad, googa. 1000 haalood kurtankoo isku kulantay. 1000 haalood kurtankoo isku kulantay.
Waa ku celinaynaa. Googa. Haddii si fiican uma dhehaysaanbe. Waa 1000 halood kurtunkow isku kulantay. Wallahi macnaha xataa anama fahmin.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Jiif Aadan Xuseen. Marka su-aasha haddaan isku dayo, inuu qabaalka yahay baan u malaynayaa, qabaalka geelu biyaha ku cabo.
Taasna waa dhihi kara, laakiin jawaabta aan leeyahay waa midda kale. Laakiin kabaal haddii aad arki doonto, waa ka mid, waa ka kabaal. Maya, ka weyn oo ana qabanaya. Haye, kaale, kaale, kaale.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nuuraddiin Cumar Santuur. I think jawaabta haddaan sheego waxaa waaye idaha, idihii Soomaaliya.
May, ma laakiin wixii qabaal oo uu sheegaya waa kan, waa biyo ayaa lagu shuba, markaas haash badan ayaa ka aabaya. Laakiin kan waa inaad u bedesho wax kale oo u eg.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Axmed Tabeec. Haddii aan su-aasha isku dayo, waxa weeyaan dar ama maxaa la yidhaha darka ay marka geela ama la waraabinayo biyaha isku keeno waxaa loo sameeyaa baalsaana. Marka dar baan u garanaya. Kolley Soomaaligu kala dugan yahay marka, laakiin waxa la yidhaha dar ama magac yaroo kale oo Soomaali kale lagu yidhahdaa, I don't know. Marka Soomaaligu kala dugan yahay, laakiin saasaan u garanayaa.
Dar sax miya? May, waxaad sheegaysaa waa daab ahaan wixii ee haasha fara badan ay isu imaanayaan, laakiin ka fikir wax kale oon haasha ahayn ama aan geel ahayn oo u eg, wax u eg, yani wax badan oo shankaar fara badan samaynaya oo hal meel isu wada imaanaya.
Su-aasha waa ku celinaynaa. Haddii la garan 1000 halood kurtunkow isku kulantay, gabadhaasaa insha Allah rajaynaynaa inay ka jawaabto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Idil. Waa su-aasha waxaa weeye jawaabteeda tuurta geela. Geela.
Waa geel fara badan oo isu imaanaya hal kurtan, laakiin ka bedel wax kale oon geel ahayn oo u eg oo shankar ahaan u eg.
Tuurta geela.
Okay, su-aasha jawaabteeda sax ma aha. Those of you who don't understand Somali, we're having a lot of fun. Somali native speakers are failing to answer some Somali riddles that came from Dawood, including myself.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin Raage. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa weeye ceelka geela ka cabo biyaha weeyaan kunka halaad ee kurtunka kunka halaad kulmiyo, waa ceelka biyaha geela uu ka cabo.
Waa noqon karaa, laakiin jawaabta aan doonaya ama aan ka rabnaa ma aha.
Magacaygu waa Xuseen Cabdulla Cadow. Waxa waayena markuu geelu candhaysan yahay, candhadu waxa waayena wax shirka geela ku dhaca oo macnaha xanuun u keena. Marka geedka tiirka oo hasha xanuunsan oo candhada qabtaa ay ku xoganayso, inta kalena way uga daba xogataa.
Waa mahadsan yahay. Daa'uuda u dhiibaynaa inuu sax yahay in kale. Daa'uud, haye.
Marka Weli waxaad sheegaysa waa wax geel ku saabsan. Marka waxaan jawaabta ma aha wax geel ku saabsan, waa bahal, waa xayawaan kale oo Ilaahay abuuray oon geel ahayn.
Doctor, ma hubtaa jawaabta inaa haysid? Jawaabta inaa haysid ma hubtaa? Haye, soo dhowow.
Markaan waxaan umaynaa waa bannaan tahay in la qaldo, soo maa?
Maya, maya.
Waa dudun.
Dudun waa shinni, laakiin dudun waa mid oo u gaar ah, waa u egyahay dudun iyo shinni. Waa shinni oo isu wada yimaadaan. Shinnida waa 1000 halood. Meeshii yani buulkooda waa kurtankii. Dib ma laha, dib ma laha.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha.
Marka Googa.
Ka socono. Googa. Googa.
Googa. Ul qurux badan, ul qurux badan oo jid ku taala oon la qaadi karin. Ul qurux badan oo jid ku taala oon la qaadi karin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Xamdi Macan Siciidaa la dhahaa. Waxaan dhihi lahaa maska waaye.
Waa mas. So for the children, the riddle was a beautiful stick laying on the road that you cannot pick up. It's a snake. Okay, snakes often are very beautiful color, looks like a stick, but it's dangerous to pick up. Okay, the last one, kii ugu dambeeyey wey, googa. Laba khayr la kala qari. Laba khayr la kala qari.
Laba kheer laga kharkhariyey.
La kala qari.
Waa taqaanaan khayr, sooma? Khayrka laba khayr la kala qari, khayr la kala qarina intay ku aragna? Laba khayr la kala qari. Haye, cameramanka yiri anaa ka jawaabaya. Laba khayr la kala qari. Soo dhowde kaamarada.
Asalaamu calaykum. Caawa nagu daadsan tahay, wallaahi saa'id bay noogu daadsan tahay. Ilmihii yareeraa wax ka sheegaynay, annagay bay nagu daadsan tahay. Laba kheyr oo la kala qariyay siday ila tahay waxa waaye waa roobka iyo kitaabka.
Waa sax.
Waa sax.
Marka waad mahadsan tihiin. Ha, marka ha, sax weeyaan, jawaabta waa sax. Ha. So for the children's sake, it's two very blessed or good things that you keep separate. Two blessed or good things which we keep separate. One is the holy books, and the other is the rain.
Okay, gogaalaysigii qaybtiisa intaasuu nooga yahay 10-ka su'aalood.